Bini aadamka waa inuu noqdaa goalkiisa kama dambaystaah Ilaahay siduu u raalligelin lahayo, jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, iyo lacag tiro badanoo ku mashquuliso uun. Nin nimanka waxaysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan. Dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku yidhi, "Odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysanya, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kalahaa." Buu subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa, ah meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhuunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega, buu yidhi, subaxii markuu soo galo saaka 400,000 baynu faa'iidnay, cidi kuma tiraahda, buu yidhi, laakiin negativeska loo soo ururiya. Markaa subax walba uu cadhaysay. Maxaad ka faa'iiday markaa? Hantida kuu biirtay haddaad subax walba cadho ka qaadayso iyo mushkilad jirta, maxay kugu kordhisay? Ilaahay wuxuuna yidhi, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofka miqyaaskiisu waynu ka noqdaa ninka naftiisa ka reeba, baa la yidhi, عن الهوى, yacni ضبط نفس. Nafta waa inaad kontrooshaa, waa inaad kontrooshaa. Macnaheedu waa maxay? Matala أمثلة بسيطة, cunnada haddaad waddo ka waran joojin weydo oo markay calooshu dherigto aad tiraa appetizers baan u baahannay, si aad intii aad cuni jirtay in ka badan aad u cunto. Biniaadamku awal in buu cuni jiray, intaasaa ku fillayd. Waxay damceen in ka badan inay cunaan. Si uu in ka badan u cuno ayaa loo fakero, waxa la yidhaha appetizers baa laga horraysiiyaa. Marka berima intaad cunnada weyn cunin, appetizers cun, shahiyada kuusii furtaa si aad u hunguri weynaato. Markaad dibirtaaba haddana la leeyahay, may, hadda waxaad u baahantahay digestionka inaad dedejiso, wax daaca kaa keeno hore oo ku maxaad markii hore isu dabirinaysa maad markaagii hore. Macnaheed waxa weeyaan shahwatulbatni baad inaad wax cuntaabaad qasti ka dhigtay, iyadaad comfortable, iyadaad mooday wax lagu raaxaysto. Sidaa awgeed baa waxay noqotay in marna loo raadiyo wax ku liqsiiya, marna loo raadiyo wax maxay kaa dejiya. Hadhowna lagu yidhaahdo waxaad u baahantay si aad u caafimaaddo inaad orodo oo boodbooddo oo intansa. Marka inaad wax cuntaa haddaad kontarooli weydo, waxay keentay noloshaadoo dhan inay dhib ku noqoto haddaad kontarooli weydo. Saa daraaddeed nafta bini aadamkaah waxana waa wasaa'il laynoogu talagalay inay nolosha ku fidaysanno. Walidaalika mar hadday noocaa yihiin, waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs, waa inaynu kontarooli karno nafta, inaad adigu hanato oo aad kontarooli karto maxaad cunaysaa, maxaad fuulaysaa, maxaad dhaqanaysaa, xaggaad u socotaa. Waa inaad waxaad garata noqoto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, war aakhire kuwa liibaanay waa وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Xibbaan soo saaray, Sheekh Alalbaani saxiixa ku tilmaamay, wuxuu yidhi, waaryaadhan ma idinka warramaa mu'minka? Haa, bay yidhaahdeen. Waa من أمنه الناس calaa amwaalihim wa anfusihim, buu nebigu yidhi. Waa kay dadku naf iyo xooleba ku aamini karaan. Muslimka ma idiin sheegaa? Waa qofka ay ka nabadgalaan dadku carabkiisa iyo gacantiisa. Markaasuu nebigu yidhi, mujaahidka ma idiin sheegaa? Waa من جاهد نفسه fii taacati illaah, waa qofka naftiisa kula dirira Ilaahay taacadiisa. Muhaajirka ma idiin sheegaa, buu nebigu yidhi? Waa من هجر can alkhataaya wadunuub, waa qofka. Idan wixii oo dhan wuxuu lagu soo koobay qof bini aadama noloshiisa siduu u kontarooli lahaa, oo iimaankiisii wax lagu sifeeyey inay dadku ku aamini kara, qof ammaano leh inuu noqon karo, oo islaamnimadiisii waxa lagu sifeeyey qof dadku ka nabadgeli kara inuu noqon karo, oo jihaadkiisii waxa lagu sifeeyey qof naftiisa la dagaalami karo, xadayn kara inuu noqdo, oo hijradiisii waxa lagu sifeeyey inuu noqdo maxay? Qof dunuubtiiyo waxa kale ka fogaada. Idan waxaan leenahay, kow waa adduunka inaynu qiimihiisa garanno, adduunka inaynu qiimihiisa garanno. Waa maxaynuu noollay? Intaynu meeshan joogayna maxaan u baahanahay? Maxaan u baahanahay? Haddaad nafta iska sii dayso, adduunkao dhan bay u baahantahay, kuma deeqayo.
Haddaad se si really u xisaabtanto, waxaad cuntiyo waxaad cabtay iyo meelaad degtaad u baahantay, that's all. Wax ka badan waa uun inaad magac ka raadiso. Hebel waa bilyaneer in lagu yidhaha ama waa milyaneer ama lacag buu haystaa in lagu yidhaahdo, waa magac ka raadinteeda badani. Mararka qaarkood dadku wuxuu isugu sheekeeyaa, hadday mae bataan waxan baan qaban lahaa, waxan baan qaban lahaa. Hortaa jiraba laga waa markaa unbay lexjecladu kugu sii badanaysa. Imika waxaad is wada leedihin, maya, anugu haddaan xoolo heli lahaa kan baan samayn lahaa, kan baan samayn. Waxaas waa ammaanida dadka lagama fujiyo marka ay soo gasho, waayo kama gedisnin inta haysata. Ee waa markaad faramarantay bay ammaanida tani ayaad is leedahay malaa kan iyo kan iyo kan baad samayn lahayd. Laakiin markay ku soo gasho in yar uunoo Ilaahay xoreeyo mooyaane, wuxuumaad ku biiri doontaa kuwa kan ururinaya ee uun inuu la yidhahdo hebel waa bilyaneer ama waa milyaneer ama waa taajir weynun, yani magac ka raadiya. Dadku hadday yihiin dadaanay maadadu qiimo agtooda ku lahayna, magacaana maad hesheen. Dee mujtamac kugu xeeran baa wuxuu u badan yahay inuu waxa kan wax weyn u arkayo. Kaasi waa kow. Qaybtiisa labaad waxa weeyaan inteeda xalaasha in lagu tamatuco, oo Ilahay wuxuu yidhi shahwatul farjigaasi oo kale, waankixul ayaama minkum baa la yidhi, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwiina aan guur haysanin u guuriya. Waxaa la yidhi kuwii waaye ee uun duruufaadku ay ku yara adkaadaana walyastacfif, waa aayadda ku xigta, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Arrinku arrin weyn maaha. Ciddaanay markaa u suurtogelayna ha dhowrsanaata baa la yidhi, suuqa ha gasha lama odhanin. Waxaa la yidhi cidaanay markaa u suurtogelayna sidan baa saxda ah, ha dhowrsanaato. Shayga labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan shahwaatu nafsi lagu kontaroolaa inaynu Ilaahay baryadiisa badino, oo Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay khatar la geliyey oo gabadh boqortooyada ka tirsan oo qurux badan oo kana iyo weliba dumarkii la waday iyo kooxahaas oo dhamm intay u heshiiyeen in xuma lagu rido in lagu talagalay, laakiin wuxuu malaad ka dhigtay Ilaahay baryadiisa, oo intuu Ilaahay baryey ayuu wuxuu leeyahay wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Ilaahayna markaasuu leeyahay fastajaaba lahu rabbu fasarafa canhu kaydahunna. Idan inaynu Ilaahay baryadiisa badsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqa saxa inuu inagu hayo oo xumaha dhammaantood inaga dhowro inaynu ku dadaallo. Waxaa intaa ku xigaa waxa weeyaan baabu saddu dharaa'ic bay culammadu yidhaahdaan, waddada xumaha ku geynaysa inaad awdo, waddo kastoo xaaraan ku geynaysa inaad isku daydo inaad awdo, oo haddaad mashaakilka u banbaxday inaad guulaysan doonto lama hubo. Ya naftaadu iminka markaynu halka fadhino, haddii dagaal laynooga warramo, nin waliba wuxuu isleeyahay dee male waad jihaatami lahayd oo waad, laakiin markay naga dul dhacdo inta jihaatami lahayd waxaan u malaynaya inaanay badnayn. Idan wax habboon inaad adigu marka hore isgeynin meelaha imtixaanku ka jira, oo adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada haddaad fitanka u bandhigto cidda guulaysan doonta lama oga. Saa awgeed matalan shahwatulfarji markii laga warramay waxaa la yidhi ishiina laabta, khalwada iska daaya, tabaruj ha samaynina. Waxaasoo dhamme waa min baabi sadi dharaa'ic, si Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisu inagu weynaato. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukhfi suduur. Ilaahay waa og yahay ishu tayxadda baa la yidhi iyo laabtu waxay qarinaysa, Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay weynidiisu inay nagu weynaato. Shahwaatu nafs waxyaabaa lagu xadeeya waxaa ka mid ah cibaadaadkaagu inay bataan, oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo sharkay kugu mashquulinaysa. Naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato, dheragtaadu badato, dee balaayadana inaad u banbaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso Wakhti uma helayso waxa kan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaada ooga baa Ilaahay leeyahay. Salaaddu waxay idinka celinaysaa alfaxshaa waalmunkar, xumaha iyo zinada iyo qurunka o dhan bay idinka celinaysaa. Idan qofku kullama uu cibaadada badsado, waa albaab lagu awdo shahwaati nafsigu noocay doonaanba ha noqdaan. Waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay: "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Kaalmaysta baa Ilaahay yidhi sabirka kow. Sabirku waa dee aayat alimaama markaynu ka warramaynay bacd alcasarkii, waxaynu soo tilmaamanay imaamada, imaamnimada sare ee Islaamka iyo qumanaanta iyo hogaaminta diimeed waxa lagu gaadho inay ka mid tahay maxay? "Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Waa yaqiin iyo caqiide qalbiga degta iyo sabir aad kaalmaysata bay idhaahdaan. Waayo sabarku bikulli anwaacihi, oo ah cibaadada inaad ku sabirto, shahwaatu nafsiga inaad ka sabirto, maqaadiirta iyo ibtilaa'aadka inaad ku sabirto, bikulli anwaacihi markaad isku darto, ah camalkaagu inuu noqdo siduu camal saalixa u noqon lahaa. Sabir baa keensada. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wastaciinuu bisabri waasalaa wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Sabir iyo salaad inaynu kaalmaysanno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro mu'miniinta liibaantay kuwayti: "Qad aflaxa almu'minuun." Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun." Yani waxaynu ka soo warramaynoo dhan baa Ilaahay ku soo ururiyey oo waxaa la yidhi waa kuwa mu'minka liibaanay, waa kuwan salaadoodu macnahay u samaynaysa, khushuucaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Mu'minka guulaystay baa la yidhi waa kuwa kan meelaha laqwiga iyo hadaltirada iyo waxaa iskaga tegey. Waayo haddaad ka qayb gasho inaad dhowrsanaan bay u badantay. Haddaad meelaha fadhiisato, fadhi kudirarka haddaad tagto, aakhirka adigoo adna dacalka ka wadumaad sarki doontaa. Kolay reerkiinna meesha ku yara maaganoo isdhaada ka dhicina, waaduuneen aakhirka dhinacumaad ka gelaysaa. Laakiin haddaad iska dayso meesha laqwiga iyo waxaan fiicnayn lagu hayo, waad dhowrsanaanaysaa. Zakaadka kan zakaa waxa loo yidhi bay leeyihiinba namaaga waxa ka sii muhiimsan tahaarada bay leeyihiin. Waa qofku naftiisiibuu bukhligii iyo wixii kaga dahiraya, oo inuu qofku dhiibista barta iyo waxbixinta iyo farjigiisa inuu ilaashado. Waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan shahwaatu nafsigii dhowrkee Qur-aanku uu soo tilmaamay sidii maxay uu qofku uga xoroobi lahaa. Idan ayuha alaxiba, warka koobane wuxuu yihi desireskani waynugu abuuran yihiin, waana taa maanta biologically la tilmaamaya in la tilmaami karo marka nashwada noocaasi ku qabato maskaxdaada qaybta activeka hee shaqaynaysa, gabadh markaad aragto qaybta shaqaynaysa, xoola markaad hesho qaybta shaqaynaysa, caruurtaa yaryar iyo jacaylkoodu markuu ku galo qaybta kuu shaqaynaysa, quruxda iyo isdhiska iyo waxaa markaad samaysa iyo ziinada iyo fardaha iyo waxaa qaybta ku shaqaynaya. Yacni waxaa la tilmaamay hormoonnadii jirkaaguna inay maskaxdu awaamirtaa bixinayso, ay soo daynayso, maskaxduna inay shaqaynayso. That means waa wax kugu abuuran. Waa mawdicu limtixaan baynu leenahay. Markaa imtixaan ilcamali, imtixaankii caqadiga marka laga yimaado, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waa meesha laga rabo camalka saalixi inuu ka rakibmo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay desireskani waxay u baahan yihiin in la xadeeyo oo aad aad u fakerto. Xadayntaasina kow, sharcigu wixii una faray inaynu yeelno, ama ka hortag ha ahaadaan oo ah taxsiin koowaad, waxyaabaha precautionska aad sii samaynaysa marka horeba waxaa kaa fogaynaya, ama ha noqoto cibaadaadka aad badsanayso, ama ha noqoto naftaada inaad train garayso, ka adkaatid oo hawadeeda aad kontarooli kartid, ama ha noqoto xaqiiqada dunya adduunkanaynu joogno aad si fiican u fahamtid. Wakhti yar baad noolaan doontaa, maxaad qaba wakhtigaa yar? Wakhti yar, ama madaxweyne noqo ama maal yeelo ama miskiin ahaw, in yarunbaad joogaysaa tan, wakhti badan maaha.
Intaa yarna desireskani way kugu abuuraanayaan, marnaba dhergina maysid. Mid intuu buuxsamaad tilaada kaasi wuu dhergay, ma jirto. Laakiin waa naftu saad u kontarosho. Dumar haddaad mid guursato, laba guursado, saddex guursado, haddii lagu odhan lahaa wad, waad iska wadi lahayd. Baahidu ma istaagto. Mid baan guursaday, labaan kuma istaagta xataa, laakiin waa lagu kontrooli karaa. Waa waxaad at least intii aad rabtay ku gudan kartid. Cunnadu waa taa aynu nidhi, waa dee waxaabay yidhahdaan calooshu waa iska elastico, waa uun tatawasac, way sii ballaadhan kartaa. Adiga arkay dad la leeyahay gurigaa lagu jabiyo, waxaa lagu soo saaray bini aadam oo lagu wado, loo dalbado bahalladan wax qaada. Waa qof bini aadama ya ha waxaa loo dalbaday, maxaa la yidhaha, crane dhan oo kuwan gawaadhida qaada ah inuu qofkan qaado. Waana cunno waxa sidaa u galay, wax kale maaha. Un gacantaa iyo bahalkaa afkaasu isugu waday ayuunbuu sida tan noqday. Waa xanuun kale ku dhacayna ma jiro, waa uun si wuxuu cunayu sawa ekaaday. Waa kaa bini aadamku intuu xad dhaafay ee marna ordaya, marna ku guraya caloosha. Idan soo duuduub waxaan oo dhami waxaan leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno sidii sharcigu sheegayna, wixii sharciga aynu ku fulin karno inaynu ku fulino, oo dhallinyarada loo guuriyo ciddii loo guurin karo, la baro sidii ay guri u yeelan lahaayeen, meelaha imtixaanaadka iyo shahwaadkani ka jiraan laga kontaroolo, adigu naftaada aad kontarooshid, maalkan iyo waxaan inaanu ahayn waxaa loo nooliyay inaynu wada fahmno. Waxaynu ka rabnaa inay noqoto uun intii aynu ku noolaan kari lahayn ama nolosha aynu ku fudaydsan kari lahayn. Markaan soo duuduubo, saan hore u soo tilmaamay, Qur'aanku ayi mushkila ina haysato dawooyi, ama mushkilo nafsaaniya ha noqoto, ama mid bulsheed ha noqoto, ama mid caqiideed ha noqoto. Waa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Noloshu waxay u baahnayd oo dhan Qur'aankaas baa ayaa daweynaya. Laakiin waxaynu u baahannahay Qur'aanka inaynu si fiican u fahmno, oo mashaakilka maanta dunida ka jiro oo dhan inahan kama badna, inaha kan kama badna. Inana waxaynu nimi meel intanba laysku itixaamo, muqriyaadkeeda yaalliin, hadday tahay shahwatuljins, derbigaad ka soo wareegtaba waxaa kuugu yeedhaya iyo bahalkan yaraad jeebka ku sidatay iyo waxoo dhammi waa wax nafta bini aadamkaa kicinayay u badan yihiin. Waxaa ishaadu aragtaa saasay u badan yihiin. Hadday noqoto shahwatulmaal, dadkan iyo classeskay u samaysan iyo dabaqaadkan iyo waxaan oo dhammi, dee dadkuba wuxuu struggle ugu jiraa siduu dabaqadan uu ku jiro uga bixi lahaa ee dabaqada ka guriya ballaadhan. Waxaa laga yaabaa guryo yar inaad ku jirto, strugglekaa koowaad waa guri ka weyn si aad u degi lahayd, hadhowna waa guryaha noocaasa si aad u degi lahayd, gaadhadaad watay, hadhowna waa helicopter saad u wadan lahayd. Adigoo baahanna waad dhimanaysaa uun, adigoo aan dhergin ayuu maanad ka tegi doontaa. Idan waxaan leenahay, war waxa kan lagama dherge eh, aan baranno sida loo kontaroolo oo lagu kontaroolana wixii sharcigu uu sheegay ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ay inoo tilmaamtay. Intaasaan kusoo koobaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.